Gool toos iyo mid rigoore ahaa Bruno ayaa qaranka Portugal ku hogaamiyay guul weyn oo ay ka gaareen Uruguay. Kadib ciyaar xaraarad laheyd. Sheekada ciyaarta waxa ay ahayd ciyaar adag. Portugal qaybtii hore iyaga ayaa ku sareysay maamulka kubadda, halisna waa ay ahaayeen, halka Uruguay ku jireen difaac kaliyana rogaal celiska ayay ku tiirsanaayeen. Portugal waxa ay ku fiicnaayeen cadaadiska, waxa ayna kubaddooda ka socotay garbaha xilli qaybta hore lagu kala nastay barbardhac bilaa goolal ah. Soo laabashadii cadaadiska Portugal waa socday, waxa ayna heerka maamulka kubaddooda gaaraysay mararka qaar 64% iyadoo goolka ay heleen daqiiqadii 54aad. Uruguay waxa ay ku tiirsanaayeen rogaal celiska, waxaana ka hortaagnaa goolhayaha Portugal kaasi oo badbaado cajiib ah sameynayay. Uruguay dhamaadkii kubadda waa ay la qaybsanayeen Portugal, balse go'aan qaadasho degdeg ah ayay ka sheeganayeen, waxa ayna Portugal heleen gool rigoore oo u turjumay Bruno Fernandes waqtigii dheeriga ah ee ciyaarta. Waxa ayna ku dhamaatay ciyaarta laba gool oo nadiif ah oo Portugal ku garaacay xulka qaranka Uruguay, xillina ay usoo gudbeen wareegga 16-ka. Dhanka kale, Brazil ayaa guul muhiim ah ka gaartay Switzerland oo ay dhammaadkii ka gaareen guul hal gool. Sheekada qaybta hore, Brazil iyo Switzerland ayaa nasiinada ku aaday barbardhac bilaa goolal. Brazil ayaa kusii sareysay maamulka kubadda, balse meel ay marsiiyaan ayaa loo diiday. Fursado ay khasaariyeen ayaa jira Brazil, halka go'aano degdeg ah qaadanayeen, waxa ayna Switzerland ku tiirsanaayeen kubadaha rogaal celiska ah, halka daafac ahaan ahaayeen kuwo isku xiran. Waxa ayna kubad haysashada Brazil gaaraysay mararka qaar 58%. Brazil waxa ay u badnayd in ay xal la timaado oo kubadda banaanka ka toogtaan maadaama qaran kale daafac buuxa ku jireen. Soo laabashadii Switzerland waa soo dhaqaaqayeen labada dhinac, waa ku dhowaanayeen in ay gool isu helaan. Ciyaarta degdegsiimo ayay yeelatay ilaa Brazil ka keeneen gool qurux badan, balse VAR ayaa diiday kadib qalad ka horeeyay, waxa ayna dhacdadaas dhacday daqiiqadii 65aad. Brazil waa ay wacnaayeen, balse diiradda ayaa ka maqnayd, halka Switzerland ahaayeen kuwo foojigan. Cadaadiskii Brazil waxaa ku yimid gool aad u qurux badan, waxaana daqiiqadii 83aad shabaqa dhigay Casemiro kadib uu u baasay Rodrigo. Switzerland waa ay wacnaayeen, balse waxaa ka maqnaa in ay xarfaan ka noqdaan dhanka weerarka ah, waxaana loogu dhameeyay halkaasi gool ee ay Brazil isaga xaadiriyeen wareegga xiga ee koobka adduunka. Dhanka kale, Cameroon iyo Serbia ayaa barbaro 3-3 isla dhaafi waayay, halka South Korea iyo weliba Ghana 3-2 ay ku adkaatay. Kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono haddii aan eego, Ecuador iyo weliba Senegal ayaa wada ciyaari doono saacadu markay tahay 6da fiidnimo, halka Netherland iyo Qatar ay wada ciyaari doonaan 6da fiidnimo. Iran iyo USA ayaa waxay wada ciyaari doonaan 10ka habeenimo. Wales iyo England isla 10ka habeenimo ayay wada ciyaari doonaan. Ilaa halkan haddii aad nala soo gaartay, aad baad ugu mahadsan tahay.